Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka, haatan ah isagii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa la kulmay wafdi ka socda Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa, gaar ahaan kuwa gargaarka fidiya, iyagoo markaasi madaxtooyada Somaliland ku booqday madaxweynaha. Inkastoo aan qalabka warbaahinta iyo saxaafadaba loo ogolaanin, haddana waxaa shir jaraa'id marka uu soo idlaaday kulankaasi qabtay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaa warkan magaalada Hargeysa inooga sida Maxamed Aadan Derer.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socday Qaramada Midoobay, gaar ahaana qaybta gargaarka bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay. Kulan warbaahintu dibadda ka joogtay oo ay la yeesheen madaxweynaha iyo xubno ka mida golihiisa wasiirada ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa wixii laga wada hadlay warbaahinta u sheegay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis.
Oo qaabilsan howlaha horumarka iyo humanitarianka ee UN-ka regionka, waa ninka ku xiga, laba nin baa ku xiga Nicholas Kay, waa ninka qaabilsan xagga horumarka iyo humanitarianka. Arrimahaanu maanta kala hadalay oo maanta ay ugu horeyso safarkiisii ugu horeysay, waayo dhowaan baa lagu magacaabay positionka. Waxaanu ka wada hadalay ishiya ku lug leh nabadgelyada. Waxaanu u sheegnay waddanka Somaliland inuu yahay waddan nabada, waddan xasiloon, waddan dimuqraadi ah, waddan doorashooyinkiisu si fiican u qabsaday, waddan institutionskoodii leh oo baarlaman iyo wasaarado iyo nabadgelya taalo. Maxaanan aada iyo aada uga hadalay fikradda ah aan wixii ka dhacay Garowe ama dhibaatadii Garowe ka dhacay aan loo saamayn nabadgelyada halkan taala, ee hay'adaha UN-ku si xor ah oo fasax leh ay u socdaan oo ayna ka warwarin nabadgelyo xumaan, waayo mas'uuliyadda ugu weyne nabadgelyada shaqaalaha UN-ku dowladda Somaliland buu saaran yahay, xil gaaraan laga saaran. Waxaanu kala hadaloo kale abaaraha iyo dhibaatada maanta jira, sidaanu ku wada qaban lahayn oonu apiil ugu samaynay, iyo sidii abaarahaasi kolley way soo noqnoqdaane wax jira oo joogto ah oo lagu xadiday mustaqbalka aanu ka wada hadalno, iminkana ay noo soo diraan annakii iyaguna aanu isla eegno, aanu assessment ku samayno dhibaatada ay abaarahani waddanka u geysteen, si dhaqso ana loonoogu soo gurmado.
Maxamed Aadan Diriir, telefishinka Kalsan, Hargeysa.